Bangiyadii waaweynaa buu geeyey, farsamadii buu geeyey, article laga dhex saaranayo oo lagu go'ayo oo Tigraygu dowlad ku noqon karana wuu diyaariyey. Haddii isaga lasoo doonto, isagaana iskala saarayey intuu powerka fadhiyo. Waabiganoo imka lagu kaco idhaa Oromo waa dowlad, oo jabhaddii Oromadii isagu isla jaan qaadaan oo ilaa Addis Ababa ilaa ay isku xidhaan intan ay Soomaalida ka qaadeen, ay dhahdaan dowlad baana madax bannaan, dalka waa la kala gooyey. Keligiina odhan maayo, wuxuu odhanayaa Amxaara waa dowlad, Tigre waa dowlad, Soomaaliduna waa dowlad, ina kala gura. Waxaa la isku eryanaya iskeen daba dhigay. Hadday Amxaarina doonaysa inay qasab ku qabsato, ninun baana aakhirka tan samaynaya. Waana article meesha yaalla. Articlekaana reerkoodu u baqanayay. Marka hubkii wuu geeyey, rasaastii u geeyey, saaladii u geeyey, farsamadii u geeyey, adduunyadiina u geeyey. Isagoo sidaa tahay bay Oroma kacda. Oroma maxay la kacday markaa? Meles nin intelligent u ahaa. Etoobiya laba intelligent ah soo maray baan idinku yidhi. Yarkana waa iska modern. Labada intelligentka wuxuu ahaa Meles Zenawi iyo ninka la yidhaha Xayla Salaasa. Melelik iyo waxaasi waa iska dagaalla iskaga jireen, waa odayaashii salaadiintii Garxajis oo kale lamid ahaayeen gala. Waxna waa iska leadership iyo warrior, waxna waa intelligent. Haddaad maqlaysaan, balaayo kasta ka shaqey, laakiin hadday maskaxi ku lamaantahay waa dangerous, waa highly dangerous. Haddaad doonto isnasakh, haddaad doonto walaaq, haddaad doonto warrior raaci, habeenba meeshay kaa gasho. Laakiin haddii dagaalkaagu maskaxiyan yahay, waa very dangerous. Dagaalka Meles Zenawi very dangerous buu ahaa. Ilahay baa waddada ka duway, laakiin danger buu ahaa. Dagaalka Xayla Salaasana danger buu ahaa, highly intelligent buu ahaa, nin maskaxdiisu aad u sarrayso. Labada leader ee aanan taariikhda weliga Etoobiya ilaabaynin oo dadkaygan de weliba nabad sugidda iyo xagga aada u dabagalaan, ninka la yidhahdo waxaa Meles Zenawi, ninka la yidhahdo Xayla Salaasa. Migista wuxuu ahaa nin iska wahalan warrior iska saaqida. Ninka la yidhaahdo Mililik marka dib u baadho fawdu ahaa, warrior buu iska ahaa oo faras iyo dagaal iyo balaayo ku jira. Ninka la yidhaahdo Abi Axmedna waa modern, nolol burburtay buu iska dul yimi, dhimatay oo Etoobiya burburtay oo visionada iyo wuxuu ka sheekeynaya inay shaqeynayno filcaaradkiina waa kan badii Soomaaliya kasoo tuuray. Waa ina yara uu ku cusub saaxadda siyaasadda oo leadership oo management, xafiis iyo management baa lagu talagalay, no leadership. Haddaa fahanteen, waa modern, waa very modern wiilkani. Balun baa qaadato, Amxaaraa soo tuurtay. Kursigiisa laga tuuraya ka mid ahayd in la yidhaha hore u soco, ku soco, siidaa deriyow ha baqan, annagaa ku wadane, deriyow ha baqan, badda Eshiya inagu tuuro, Hindiya inagu tuuro baa lagu yidhi. Xaggana ciidan baa laga soo waday, halkana iscasilaad baa laga soo waday. Balaaya dhinac walba buuq baa lagaga furay, dhan walba adduunyadii baa lagaga furay, articleadii caalamkaa lagaga furay. Wasiirkiisa amuraha dibadda isku haya yidhi nabadgeliyo, ciidankiibaa 90 kilomitr soo dul istaagay. Waxaan oo dhani waa kullu fitna cinda alwaaxid. Aan Amxaara naajo, Tigrey xanaaqsanna waa far buu ku leeyahay. Oromadii dhadhamisay chocolatekaas ay 20-ka sano beerayeen ee Addis Ababada, 80% gudaha Addis Ababa Amxaaraa soo gashay. Magaalada original waxaa lahaa Oromo, laakiin 80% boqolaal sano ay ka talinayeen awgeed waxaa magaalada gudaheeda Addis Ababa ganacsi ila dhaqaalay, guriyo dhismo Amxaaraa leh. Tigreyg waa in yar, waa fooqyada dhaadheer, waa bangiyada dib looga guray. Gudaha magaalada 80% Amxaara qaatay. Amxaaradu waxay degaan gudaha Jigjigaymka, waxaan gudaha u deganin waa Amxaara. Oramadu meelahaas oo warwareegtaa, waa reer guuraa bay, xagga beeraha iyo dhulkaasay qabsadaan. Naasireed gudaheeday soo galeen oo Oromo leedahay, 40 kilomitr bay Naasireed u jiraan. Meelaha buuraha iyo nawaaxiga oo dhan dhulka Oroma sheeganaysa waa dhulkaa. Inta badanna Soomaalida ay ku durugtaa Oromadu iyadoo guuraysa oo beeraha iyo dhulkaa cidlada, because Soomaalida magaalooyin waaweynima dhisnaa. Amxaarkuna siduu u socdu magaalada ka dhex toosaya. Waa nolol ku nool, waa boqor ku nool, waa intelligent. Waa ka Jigjigown kiniisadiisii kala soo baxay Lalibela, Bahar Dahar, እንዴት ናችሁ, እንዴት ናችሁ, ዛሬ ሰላም ነው, እንዴት ነው kaa dhex toosaya, adiga ee shahaadanaya. Qabri Dahare hadduu doona Amxaar baa ka dhex toosaya. Oromkuna dawarsiya meelaha iyo dhal iyo waxaas iska wadwadanaya, hawshiisaas wadanaya. Waa very dangerous. Haddaa fahanteen, Oromada chocolateka dhadhamisay haddii caawa Amxaara ku guulaysato talada inay qabsato, habeenkii xalay ahaa tegi magaaladan iyagaa ku wareegsan, originalna iyagaa sheeganaya, 80% Amxaara ku dhex nool. Balaadba Etoobiya cumrigeedii waa ku daayay, goor ay noqotaba cumrigeedii waa ku daayay. Dhiig baa dhex maray, malaayiin Tigrayaa la laayay. Amxaaro boqoray Oromaha kuu talisa, weligaha ku dul fadhido ndinaaju caqliga geli mayso. Orom 100 sano beerahan kookaawaha beerayo, chocolatekii la dhadhansiiyey, wallahi ka tay barayska hore inuu ku iibinaya isaguna caayar ka dego iska tag laftinagaa wey. Caawa haddaan dhinta idinkaga tegay baan kuri taasi burburta allaa daay, waa kala tagtaan idinku iri. Taas ha iska dhisnaato, ha meeraysato, ha soo rafato, laakiin tani way tagtaan idinku yiri. 30 sano soo teeni maynaan kala teginoo dir iyo Daarood iyo Hawiye maynaan noqon. Ma inuu wakti dambe haddaa maqlaysaa Oromo jabhadan dhan ee Oromada iyadoo waxaan dhadhamisay ay haddana ku leedahay wax kasii weyn baanu doonaynaa, dowlad baanu doonaynaa, jabhado dhan oo Oromi. Amxaarana waxay rabtaa xukunkii Etoobiya andinajuya inay xukunto. Dee andinajuda halkay ka imanaysaa? Tigraygu 30 sano u haystay, waad laysay, waad burburisay, halkan ku fadhiya oo cadhaysay, dibadii buu wada dhoofay, lacagtiisu Islaam buu ku shubtay, dibadday wada taallaa. Boqorkii waa intana jiro bartan u fadhiya Embaradora Xayla Salaasa. Meles Zenawi maqalluu kaaga soo eegayaa, qabrigii buu kaa soo eegayaa, isagay carruurtaad ku isku dul disho, waa reekhraad, waa ghost. Haddaa maqlaysaa Soomaalidaasunbaa yaandarana iyadu odayga yimaadaba aabaheed yahay. Waa inagu, waa Soomaalidaasunbaa sugaa iyadu. Waktigay bilowdayna waa waktigii boqorradu jiro Etoobiya cidiba aanay kicin. Waktigaasaynu ONLF iyo balaaye iyo wax ku jiri jirna. Waktigaana boqor yaroo layscaburiyo, dadkuba beeraley bu ahayo, biyuunbaa saa uga daayo, bushuq bushuqoo waxbaa saarnaa unoo boqorkaasaa wax watay, carruurtii Mililikun baa wax kala wadatay, ciddii hadashana madaxun bay ka qaraacaysay, waxa hadlaana way yarayd. Haddaa maqlaysaa caawa oo kale hadday jaba meela ka dilaacaan oo dad kacaana doonaya ka dilaacaan, khalaas weeye. Soomaalida horta dadka ugu horreya laga yaacayo weeyaan, waa naga daayaba balaayinkan kale, dadkan kale aan isqabsanay. Laakiin waxa wanaagsan Soomaalidu inay nabadgelyada ku quuriso si aanay giddigood way isu wada raacayaan. Soomaali miday ka dhismaysa waa Soomaalinimada. Oromo, Tigree, Amxaaro, Soomaalidii ah waa la odhanaya. Marka toodo marka inay Soomaalida teedu fadhido aakhirka u dambeeya waa very intelligent. Waa aragti imkaan anigu dee tilmaami lahaa ilaa aakhirka u dambeeya. Markay Addis Ababa isla basbeesho, maxaa la iska dul qabanaya? Article 21 waa heen dee isaguna lagaga dhawaaqo Addis, muxuu ahaye, Jigjiga oo articlekii federaalku la saaro. Kadib markay bahashu ka dhammaan weyday Boqor Melelik iyo Boqor Hebel, Qaramada Midoobey waxaan weydiisanaynaa Somali State inay tahay dowlad madax bannaan, shuruud ahaan, deegaan ahaan, ciidan ahaan. Waxaanan sidoo kale haysanaa gaaska ugu badan. Maraykan markaa na ictiraaf, China na ictiraafka kale na ictiraaf article 21. Oramadii baaba ictiraaf iyaduna dhinac ka daydaysaa. Soomaalida marka waa articalada u dambeeya iyadoo u bannaan. Shalay Xasan Sheekh markuu u tegey madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu yidhi Etoobiya waa weak, iyadii baa kala daadanaysaa, nafi siyaasadeed baa kuu keenay ee Soomaaliya ay deegaanadiinii hore doonto. Xasan Sheekh baa lagu yidhi Nogob iyo Liibaan iyo Darhoor iyo Rabaso doono. Isaias Afwerki waa hay-adda NISA tababartay, waa Raashiyaan isaga iyo Meles Zenawi, labadaa niniba waa highly intelligent. Yarka Ismaaciil Cumar Geele xataa beri dambe isagana la tababara. KGB dii Maraykan Russia ayaa xafiis ku lahayd Villa Soomaaliyadii hore, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka saas Meles Zenawi intelligent u ahaa, Isaias Afwerkina waa intelligent. Conversationkii dhex maray safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Isaias Afwerki waxay ahayd: Soomaalaha waxbaana laga qaadaya, iska daayo, orda oo doonta deegaanadiinii Soomaalida ee Hayle Salaasa qaata. Halkaas caadi maydaan fahmin. Macnaheed waxa weyaan idin waxaa la leeyihin halkan haya halkan la qaadanaya, tanna way kala yaacday baa layidhi. Etoobiya oo burburta waa hadalkii ugu dambeeya Isaias Afwerki. Etoobiya jarasano waxa la yidhaha, Etoobiya jarasano.
Ummadduna hadday politically iyo ethnic wise u kala tagto, way kala tagto, waa end, maasha dhamaata. Oo taa Soomaaliya la isla daydayo, qabiil baasaa u gartay, tooduna inaga daran. Inagu dad geed isugu iman karaynunay, cartiyo wax laysuu keeni karaynunay, dad beeralayaa la kicinaya. Kii Amxaarka waxa lagu oranaya Xabashi naajo, Amxaar naajo, Iyanda naajo, Iyasa naajo. Ma maydho, beel buu ka soo kacay, waa la qufulaya. Inta magaalooyinka joogtaa ku shaqaynaysa. Kii Oromka waxaa laleeya Oroma naajo, ya lafti nagaanaw yundunaan rabbi saakhinow isaana nafnaa nafnaa intaadhaxdhaxnaa dhaxnaa dhuxnu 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 dhuxnu, isagoo afugaadhiya jaadka ee beertii beeraya. Injarafadu markaa lasoo cararaya kii cadhaysan. Beeralaydii Tigrayga ee kiniisadaha iyo meelaha ku jirtay baa la odhanayaa dhaxan dhuxun, yestan dhaxan, yabcaara dhuxun,